Mid ka mid ah culamaa udiinka sida weyn looga yaqaano gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka madaxweyne Trump oo markaasi ku sheegay in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim Nadaara ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Sheekh Cabdicasiis oo ka mid ah culimada gobolka Hiiraan sida weyn looga yaqaano ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay go-aankii madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ugu aqoonsaday magaalada barakaysan ee Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Waxa uu sheegay in ay ka culimo ahaan ay ku xun yihiin, isla markaasina ay wanaagsan tahay in dadka Soomaaliyeed ay muujiyaan shucuurtooda ay kaga xun yihiin go-aanka madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu sidoo kale si gaara ula dardaarmay dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada Hiir Shabeelle inay iyaguna sameeyaan banaanbaxyo ay arrinkaasi kaga soo horjeedaan.
Dadka muslimiinta ah maanta caalam alislaami dhammaantii waa mudaaharaadyo iyo hadallo badan oo looga soo horjeedo ayaa ka dhacaya hadalkaa uu sameeyey Trump. Laakiin waxaynu naqaanaa gaaladu wixii ay qaraar ka dhigtaan dee inay fuliyaan bay isku dayaan. Ha noqdeen dadka Soomaaliyeed dadka u horseeda umma alislaamiya ee dunida ku nool inay ficil kaga hortagaan, gacan kaga hortagaan, carab kaga hortagaan, qalbi kaga hortagaan intaba. Waayo diinta islaamka difaaceeda iyo in loo dadaalo oo la difaaco waxay ka mid tahay shacaa'ir diin alislaam bay ka mid tahay. Haddii la waayana diin islaam ma jirto. Haddii lagaa waayo inaad difaacdo diinta islaamka, harba difaacu heerka uu taagan yahay. Haddii uu carab taagan yahay, carabkaaga aad ku difaacdo. Haddii uu gacan taagan yahay, gacanta aad ku darto. Haddii uu qalbi taagan yahayna, qalbiga aad ku difaacdo. Haddii taa la waayo, diin qalbigaaga ma taalo. Nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Riwaayooyinka barkood: "Walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan", aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Kolka qof kastoo muslima, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haddaynu nahay dadka ku nool maamul goboleedka Hirshabeelle, degmada Beledweyne weliba gaar ahaan, waxaa nala gudboon inaynu ka qayb qaadanno mudaaharaadyada iyo kacdoonnada iyo soo bixitaanada laga wado dunida muslimkaa laga wado. Baytulmaqdes waa masaajidka saddexaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amray in xarkaha loo xidhxidho oo safar loo galo oo cibaado lagu soo cibaadaysta daraaddeed meel dheer looga soo safro. "Laa tushaddu rixaalu ila ila halaathati masaajid", waa ka nabigu xadiiskii saxiixa oo ku dhahaya.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.